Aan abaayadan livekeeda ahayn totally, sababtoo ah idinka waxaan idinka dhex arkaa dad cadaalada wanaagsan inaad tihiin, shakhsiyaadkan raadinayay ee cadaaladda ku salaysan. Hadaladiina iyo su-aalihiina wanaagsan baan ka dhex dhadhansanayaa inaad tihiin ayaan idinka dhex arkaa. Marka walaalo, livekan live aan ahayna layguma arkayo, mana hadalkaygana kama maqli doontaan. Waanad mahadsantihiin 1001 jeer, aad baad wada mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, Safwan.
Wacalaykum asalaam.
Qaali dumar, ku soco. Dhammaan waa idin salaamay. I just have a question and abaya. Sorry, sorry, sorry. One second. Sorry, meel yaroo trafficaas kaga jiraa. Qaali, waa ku salaamay bayo. I'm happy inaad nooga jawaabi kartid su-aalahan naga dhex guuxaya. And waxaan rabay inaan ku weydiiya bayo. Su-aal le waaye waxaan aqin, but sida anigu u maqlay waxaa la yidhi sanadkii dambe ayaad imaatay mar kale oo waxaa ku caawisay Farxiye Cabsiye. Haddaa noo yara sheegi kartid haddaa gabadhaas tahay, haddii kale waan jeclaan lahaa. Su-aasheeda labaad waxaa weeye, sida aan xalay ku maqlay, qiso oo mindi ku saabsan ayaa kaa dhacday oo la dhahay ilmahaaga baa intaad saftay baad cajalad dad u dirtay ayagoo oo adoo dhehaysid waan dilayaa, and then markaasay saaxiibihii dadkii aa u dirtay ay soo ordeen ilmaha kaa badbaadiyeen, saasaana ilmahaaga ku wayday. Shalayna waa maqlay sheeko oo markaad qolka Caayisho saarneed oo mindi markii la dhahay, sheeko mindi ku saabsan oo lagu yiri may ha sheegin taas. So maadaama dee aad joogtid intii la dambaabi lahaa, adoo raaliya waxaan jeclaan lahaa inaa iga jawaabtid. May dhacday in ilmahaaga lagaaga qaaday adoo oo mindi oo wax ku saabsan ilmahaaga dhehaysid waxbaan ku sameynaya, haddayba kaa noqotay? Sorry, call baa ii soo galay. Ma iga jawaabi kartaa abay adoo raaliya? Hadday kugu adag tahay.
Abaya, let me say one thing, qaaliye. Abaya, if you're not comfortable, su'aalaha qaar haddaa u baahnayn inaad ka jawaabtid, dhib ma lahan, ha ka jawaabin. Teeda kale, abaya, qofka ma fiicna in meelihiisa la riixriixo.
Ha, saas baa daa comfortable ahayn, you don't have to.
Yes, haye abaya, hadday comfortable ku dareemaysa ha ka jawaabto.
Ha, you don't have to. Ha, maasha Allah.
Abaayo macaan, horta khadkaa aad iiga culus. Waxaan jeclanaan lahaa khadkaygoo maanta aad u wanaagsan baan jeclanaan lahaa, qof kastana su-aashiisa si cleara u maqlayo ayaan jeclanaan lahaa, laakiin waa sameeyo awoodeyda ka bax calashan waxaan sameeyo awoodeyda ka bax.
Kugu soo celiyaa? Qaaliya, hadda ma i maqashaa abay? Ma kugu soo celiyaa qadka haddaa i maqli weysa daay?
Maya abaayo, laba su-aalood baan ka maqlay, hadallo kale hadday tirina ma maqal. Abaayo qaaliyey, horta qaali dumaray, waan ku salaamay walaalo macaan. Labada su-aaloodaan maqlayna waxa weeyaan ta Farxiyo Cabsiyo iyo ta ilmahaaga midi baad u haysatay oo waad intaad soo saftay baad tiri waan qalqalayaa ama waan mididaasaan ku dilay. Dabcan waan qalqalayaa unbay la mid tahay mididaasaan ku dilayaa oo recording baa lagaa duubay. Qaaliya walaal, ma lay maqlaa oo ma i maqashaan? Abaayadii su-aasha i
Haa, waan ku maqlaa walaalo. Xalay baa qof wuxuu igu yiri gabadhan waa aqaanaayo.